Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa course outline-ka ama cashirada lagu qaadanayo course-ka maadada biologyga fasalka form 3. Haddii aynu eegno course-kan maadada biologyga fasalka form 3, waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo toddoba chapter ama toddoba cutub. Toddobadaas cutub waxaynu u kala qaybinay ama aynu u kala jebinay ilaa iyo 56 markaasi cashir. Cashirada ama toddobadaas cutub ama chapter ama cashiradaasi 56-ka ah, waktiga ay soconayaan guud ahaan waxay noqonayaan waa 12 saacadood 20 daqiiqo iyo sidoo kale 28 ilbiriqsi. Haddii saacadahaasi aynu u rogno ama aynu u bedelno daqiiqad ahaan, course-ka maadada biologyga fasalka form 3 waxa uu soconayaa 740 daqiiqo iyo sidoo kale 28 ilbiriqsi. Haddii aynu eegno cutubyada ama chapterada lagu qaadanayo maadada biologyga fasalka form 3, toddobada cutub waxay yihiin: cutubka koowaad waxaynu ku qaadanaynaa waa the chemical components of the cell. Isagu waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo toddoba cashir. Cutubka labaad waxaynu ku qaadanaynaa waa energy and cell. Isaguna waxa uu markaa ka kooban yahay ilaa iyo shan cashir. Cutubka saddexaad waxaynu ku qaadanaynaa reproduction in plants and animals. Isaguna waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 14 cashir. Cutubka afaraad oo markaa ka midka ah cutubyada toddobada ah ee lagu qaadanayo maadada biologyga fasalka form 3 waxaynu kaga hadlaynaa waa invertebrates. Isaguna waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 11 cashir. Cutubka shanaad waxaan kaga hadlaynaa waa chordates. Isaguna sideed cashir ayuu ka kooban yahay. Cutubka lixaad waxaan kaga hadlaynaa waa introduction to ecology. Isagu waxa uu ka kooban yahay markaan eegno ilaa iyo sideed cashir, halka cutubka sideedaad oo markaa ah cutubka ugu dambeeya ee course-ka maadada biologyga fasalka form 3 aynu kaga hadlayna maxay? Principles of genetics. Isaguna waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo ama aynu u kala jebinay ilaa iyo afar cashir. Haddii markaasi aynu qaada dhigno cutubyada markaasi toddobada ah, cutubka koobaad oo kale haddii markaasi aynu eegno, the chemical components of the cell ayaa markaa kaga hadlaynaa. Toddoba cashir ayuu ka kooban yahay sidaan horey u sheegnay. Cashirka koowaad waa the chemical structure of the cell. Cashirka labaad waa the inorganic compounds. Cashirka saddexaad waxaan ku qaadanaynaa carbohydrates, lipids ayaa ah cashirka afraad. Cashirka shanaad waa proteins, halka cashirka lixaadna uu yahay maxay? Enzymes. Cashirka toddobaad oo ah cashirka ugu dambeeya ee chapterka koowaad ee maadada biologyga fasalka form 3 waxaan kaga hadlaynaa nucleic acid and energy carriers. Haddii markaasi aynu eegno cutubka labaad, waxaan kaga hadlaynaa energy and cell. Shan cashir ayuu ka kooban yahay sidaan horey u sheegnay. Cashirkiisii koowaad waa cutubka labaad, cashirkiisii koowaad waa the importance of energy to living cell ayaa markaa kaga hadlaynaa. Cashirka labaad waa photosynthesis. Cashirka saddexaad external factors affecting the rate of the photosynthesis ayaa markaa kaga hadlaynaa. Cashirka afraad waxaynu kaga hadlaynaa cellular respiration, halka cashirka shanaad oo ah cashirka ugu dambeeya ee cutubka labaad ee maadada biologyga fasalka form 3 aynu kaga hadlayno aerobic and anaerobic respiration. Haddii aynu eegno cutubka saddexaad oo markaasi ah cutubka markaasi cutubyada markaasi ka midka ah cutubyada toddobada ah ee lagu qaadanayo, sidaan horey u sheegnay wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 14 markaasi cashir. Cashirkiisii koowaad waxaan ku qaadanaynaa reproduction and its importance, halka cashirka labaad cell division. Cashirka saddexaad waxaynu ku qaadanaynaa maxay? Cell cycle. Cashirka afraad waxaynu ku qaadanaynaa reproduction in flowering plants, halka cashirka shanaad aanu ku qaadanayno flower structure. Cashirka lixaad ee cashirada aynu ku qaadanayno maadada biology fasalka form 3 cutubkiisii saddexaad waa pollination and germination. Cashirka toddobaad waxaynu ku qaadanaynaa waa fertilization. Sideedaad oo cashirka sideedaad waxaan ku qaadanaynaa fruits. Cashirka sagaalaad waxaan ku qaadanaynaa the male reproductive system. Cashirka markaas 10aad waxaynu ku qaadanaynaa the female reproductive system. Cashirka laba ama cashirka 11aad waxaan ku qaadanaynaa pregnancy and labor. Cashirka 12aad waa the benefits of breastfeeding for mother and child, halka cashirka 13aad aan ku qaadanayno twins. Cashirka 14aad oo ah cashirka ugu dambeeya ee cutubka saddexaad ee maadada biologyga fasalka form 3 waxaan ku qaadanaynaa sexual transmitted infections. Haddii aynu eegno cutubka afraad oo markaasi ka midka ah toddobada cutub ee maadada biologyga fasalka form 3 markaasi cashirada chapterada uu ka kooban yahay ah, cutubkan invertebrates ayaan kaga hadlaynaa. Wuxuu ka kooban yahay sidaan horey u sheegnay ilaa iyo 11 cutub ama 11 cashir. Cashirkiisii koowaad waa general characteristics of animal kingdom. Cashirka labaad waxaan ku qaadanaynaa phylum Porifera. Cashirka saddexaad waa phylumka ama qeyb boqortooyada la yihahdo Cnidaria. Afaraad waa Platyhelminthes. Marka Shanaad waxaan ku qaadanaynaa maxay? Nematoda. Lixaad waxaan ku qaadanaynaa Annelida. Toddobaad waxaan ku qaadanaynaa Mollusca, waa phylum way dhammaantood ama phylum way. Arthropoda ama arthropods iyo markaasi cashirka sideedaad, halka cashirka sagaalaad aan ku qaadanayno classification of arthropods, halka cashirka 10aadna aynu ku qaadanayna maxay? Echinodermata. Waa 10 cashir ayuu markaasi ka kooban yahay waa cutubkan. Haddii aynu eegno cutubka shanaad ee maadada biologyga fasalka form 3, Chordates ayaa markaa kaga hadlaynaa. Sideed cashir ayuu ka kooban yahay sidaan horey u sheegnay. General characteristics of Chordates ayaa cashirka ugu horeeya ah. Cashirka labaadna waxaynu ku qaadanaynaa waa classification of Chordates. Cashirka saddexaad fishes. Cashirka afraad waxaynu ku qaadanaynaa amphibians. Cashirka shanaad waa reptiles. Cashirka lixaad birds ayaan ku qaadanaynaa. Cashirka toddobaadna waxaynu ku qaadanaynaa mammals, halka cashirka sideedaad oo ah cashirka ugu dambeeya ee cutubka shanaad ee maadada biologyga fasalka form 3 aynu ku qaadanayna maxay? Afrotheria. Haddii aynu eegno cutubka lixaad ama chapterka lixaad ee maadada biologyga fasalka form 3, isagu waxaynu kaga hadlaynaa introduction to ecology. Sidaan horey u sheegnay, isaguna waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo sideed cashir. Haddii markaasi aynu kala qaadno sideedda cashir ee aynu ku qaadanayno cutubka lixaad, waxay kala yihiin: cashirkiisii koowaad waa cutubka lixaad ee what's ecology ayaa markaasi aynu kaga hadlaynaa waxa ecology uu yahay. Levels of organization in ecology ayaa cashirka labaad ah. Biological community waa cashirka saddexaad. Cashirka afraad waa ecosystems. Cashirka shanaad waa energy flow in ecosystem, halka cashirka lixaadna uu yahay cycling of matter. Cashirka toddobaad terrestrial biomes, halka cashirka sideedaad aynu ku qaadanayno aquatic ecosystem. Haddii markaasi aynu eegno cutubka toddobaad oo ah cutubka ugu dambeeya ee maadada biologyga fasalka form 3, isagu waxaynu kaga hadlaynaa principles of genetics. Sidaan horey u sheegnay, wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo afar cashir. Cashirkiisii koowaad waxaynu kaga hadlaynaa Mendel and genetics. Cashirka labaad waxaynu ku qaadanaynaa Mendelian traits in human. Cashirka saddexaad ee cutubka toddobaad waxaynu ku qaadanaynaa non Mendelian ama non Mendelian inheritance, halka cashirka afraad oo ah cashirka ugu dambeeya ee cutubka toddobaad ee maadada biologyga fasalka form 3, islamarkaana ah cashirka ugu dambeeya guud ahaan course-ka maadada biologyga fasalka form 3, aan kaga hadlayno maxay? The effects of environment to inherited traits. Waxaan fila marka in course-kan si fiican markaasi isagu loo diyaariyey laga faa'iideysan doono. Waad iska diiwaangelin kartaa haddii aadan ka mid ahayn ardada ka diiwaangashan ama u diiwaangashan Sahan Academy. Waxaad iska diiwaangelin kartaa. Si aad isaga diiwaangeliso, waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp, Telegram ama email, hadba meesha ku fudud. Sidoo kale baraha markaasi kala duwan ee baraha bulshada ay markaasi bulshada ku wada xiriiraan, sida Instagram, Facebook, Snapchat iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ayaad markaasi nagala soo xiriiri kartaa. Intayaan kusoo gabagabayneynaa muuqaalkii aan kaga hadlaynay course outline ama casharada lagu qaadanayo course-ka maadada biologyga fasalka form 3. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.